Kulankan caawa waxaan rajeynayaa finalka, maadaama qaab ciyaareedkoodu yaro liito xagga liiga Real iyo Championkaba. Caawa kulankan waxaan rajeynayaa in Real Madrid finalka ay qaadi karto, oo kooxdaasi inkastoo dhib badan tahay oo kooxdaasi koox aan la dhayalsan karin tahay, waanay dhici kartaa in ay horta la dhibtooto oo xitaa 120 mir la ciyaaro oo xitaa rikoor lagu kala qaadana way dhici kartaa. Kooxdana way dhici kartaa inay koobka qaado, oo koox la dhayalsan karo maaha. Laakiin koobka waxaan rajeynayaa in Real Madrid ay qaado. Waxaa wada ciyaaraya Crystal Palace iyo Arsenal oo semifinal baa loo baxayaa oo sideedii. Waxaa wada ciyaaraya Liverpool iyo Southampton. Waxaan rajeynayaa Liverpool inay caawa semifinal ay qabato, Arsenalna ay semifinal qabto oo ay semifinal labadoodu ay tagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel joogtaan soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlaynaa ciyaarta udhexaysa Real Madrid iyo CF Pachuca. Waa koox Mexicana oo ay Real Madrid wada ciyaarayaan final oo lagu ciyaarayo waddanka Qatar. Koobkaasi waxa weeyaan koob u dhexeeyey koobka qaaradaha ama qoladooyinka championka qaada, oo awal waatii Club World Cup waatii la bedelay, laga dhigay 32 kooxood oo waddanka Mareykanka lagu ciyaari doono 2025-ka. Waa kii oo magacii loo bedelay oo loo bixiyey FIFA Continental Cup ayaa loo bedelay. Marka kulankaas ayaan sharaxaynaa. Kulankaas Real Madrid wuxuu u dhexeeyaa CF Pachuca, waa koox Mexicana oo soo qaaday championka waqooyi Latin America. Koonfur America iyo waxay kala yihiin Waqooyi America. Waayahay, Real Madrid haddaba koobkan caawa ayaa qaadi karaa, ayaanse qaadi karin? Kooxdani waxay rikooryaal kusoo reebtay Al Ahli Qaahiro amba kooxda Al Ahli ee Masar ka dhisan ayay CF Pachuca ay kusoo reebtay rikooryaal. Real Madrid laakiin final khaliya ayuunbay sii taagneyd oo wax yaabo badan baa laga bedelay. Waayahay, Real Madrid caawa Mbappe wuu raacay, laakiinse caawa ciyaarta Mbappe ma ciyaarayo. Ciyaartoyda kale oo dhan way joogaan, oo xalay tole waa tii ay joogeen xalfadii FIFA Best Player of the Yearkii ee xidigii la siiyey Vinicius, coach waxa la siiyey Ancelotti. Sidaa daraaddeed caawa way diyaarsan yihiin oo waxaa la leeyahay shaxdiisa caawa way dhammaystirantay, oo Tchouameni oo kale wuxuu kusoo bilaabaya difaaca, Rudiger, Garciana three two waxa weeyaan Vázquez, dhexduna waa Valverde iyo waa leeyahay Modric iyo Bellingham, afka hore waa Brahim Diaz, Arda Güler iyo waxaa la leeyahay iyo Vinicius, marna waxaa la leeyahay waa Rodrigo. Adigu shaxdoodu way iska dhammaystiran tahay. Kulankan caawa waxaan rajeynayaa finalka, maadaama qaab ciyaareedkoodu yaro liito xagga liiga Real iyo Championkaba. Caawa kulankan waxaan rajeynayaa in Real Madrid finalka ay qaadi karto, oo kooxdaasi inkastoo dhib badan tahay oo kooxdaasi koox aan la dhayalsan karin tahay. Waayo in badan ba waxaa lagu dhaleeciyey Real Madrid, kooxda Real Madrid uu kasoo horjeedaa Barcelona kasoo horjeedaa. Anigu waxaan kasoo horjeeda ma jirto, wixii aan isleeyahay way dhici kartaa maan isdhahdaa. Caawa kulanka waxaan rajeynayaa finalka inay Real Madrid qaado oo ay koobkaas ruxdo, oo qolada kalena laga qaado finalka. Waanay dhici kartaa in ay horta la dhibtooto oo xitaa 120 mir la ciyaaro oo xitaa rikoor lagu kala qaadana way dhici kartaa. Kooxdana way dhici kartaa inay koobka qaado, oo koox la dhegeysan karo maaha. Laakiin koobka waxaan rajeynayaa in Real Madrid ay qaado. Dhinaca kale waxaa koobka la dhahaa Carabao Cup, waxaa wada ciyaaraya Crystal Palace iyo Arsenal oo semifinal baa loo baxayaa oo sideedii. Waxaa wada ciyaaraya Liverpool iyo Southampton. Waxaan rajeynayaa Liverpool inay caawa semifinal ay qabato, Arsenalna ay semifinal qabto oo ay semifinal labadoodu ay tagaan. Markaasaas kuwaad kala sameynaya marka kooxaha kale soo wada ciyaaraan, waayo Manchester United baa Tottenham la ciyaarsa. Marka waxa weeyaan koobkaasina way jiraan, laakiin koob kale way sugaya oo sideed u bura waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.